Xilliga aan ku jirno waxaa la yiraahdaa information age ama technology revolution, oo micnaheedu ah waxaa lagu jiraa xilligii teknolojiyadda ama isgaarsiinta fudud ee bulshada dhexdeeda aada ugu faaftay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, caqabado aada u fara badan ayaa ka haysto markay noqoto fahanka ay ka qabaan teknolojiyadda ama waxaa la yiraahdo social mediaha, oo dhibaatooyin badan iyo waqtigooda iyo maxay ahayde dhibaato ay kala kulmaan. Maanta waxaa doonayaa inaan ka hadlo ama clipkan aan kaga hadlo saddex xirfadood oo muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah, in maanta waqtigan la jooga laga faa'iidaysto si bulshadeena loo badbaadiyo ama si xal loogu helo problemada ama dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka jira ama isfahan la-aanta bulshada dhexdeeda ka jira markay noqoto teknolojiyadda. Saddexaas qodob insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkani, oo aan rajaynayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto. Qodobka ugu horeeyo waxa weeyaan xirfadda la yiraahda coach ama tababare. Haddaba tababare ama coach iyo waqtiga hadda lagu jiro maxaa iska quseeyo? Sababtoo ah ciwaanka sida uu ahaaba waxaan kusoo qaatay xilliga hadda lagu jiro in loo baahan yahay in bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, laga badbaadiyo waxyeelada si xun u fahanka social mediaha ama teknolojiyada guud ahaan ama information age waqtigan lagu jiro uu ku yeelan kara dhalinyaradeena, sidee looga badbaadin karo iyo coach maxaa iska gale. Coach, qodobka ugu horeeya, waa tababare. Tababare yaa ah? Tababare muxuu qabanayaa? Tababare maxaan ugu baahannahay waqtigan inaan helno coach ama tababarayaal fara badan oo Soomaali ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed u faa'iideeyo? Coach ama tababare waxyaalahan uga baahannahay saddex qodob ugu muhiimsan marka aan soo qaato. Waa qodobka ugu horeeya coach. Saddex arrimood ayaan uga baahannahay xilligan la yidhaahdo technology age ama information age la yidhaahdo. Qodobka koowaad ee aan uga baahanahay waxay tahay tababaraha. Sida aan idin sheegan ku bilaabayba, teknolojiyadda maanta adduunka ku faaftay. Haddii subaxii markaa soo kac telefoonkaada gacanta aad furto, kumanaan waxyaabado kala duwan ayaad ka dhexelaysa, ama Facebook ha noqdo ama qeybaha kale social media ha noqoto ama waxa laguu soo dira ha noqoto ama app ama applicationada aad haysato ha noqoto, kumanaan macluumaad ee cusub ayaad helaysaa. Waxa uu sababayaa marka inuu waqtigaadii aad ku lumisid inaad waxyaalahaas daawatid, muuqaalada inaad daawatid, waxyaalaha qoraalada inaad akhrisid, waqtigaadii dhan lagu siiyey inaad ka faa'iidaysato cimriga ahaa inaad halkaas ku baabi'iso. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed dad tababari karo ee ku hagi karo sida ugu fiican ee fursadaha looga faa'iidaysan karo. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah ee raadinayo inay dhaqaalo sameeyaan, ee dhogtooda ay ku dhacday in social media lacag laga sameeyo, in maxay ahaday e-commerce lacag laga sameeyo, in affiliate market lacag laga sameeyo, in network market lacag laga sameeyo, in forex lacag laga sameeyo, haddana aanan garanaynin dariiqii saxda ah. Sababtoo wixii cilmi aqoon bay u baahan tahay. Qofka marka ugu horeysa uu cusub yahay, hadduusan haysanin qof hago ama tababare ama coach haga uusan haysanin, meel xun ayuu ku dhacaya lacagihiisa ama meel xun ayuu maalgashanaya, sida dad badanba ku dhacdo oo aniga aan kamid ahay, because aniga markaan kusoo biiray barnaamijyadan teknolojiyadda aqoon badan uma aanan lahayn, laakiin waxay igu qaadatay wax badan inaan fahmo oo aan dhexgalo oo aan wax cusub barto. Marka aan dib u eego 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor meesha aan kasoo bilaabay social media ama programmadan, macnaha waxay ahayd meel qaldan. Haddii cilmiga maanta aan ka haysta maalinta aan haysan lahaa, waxaan aaminsan inaan heerka gaari lahaa. Sidoo kale dhallinyaradeenana taa iyo mid ka daran iyo mid lamid ayaa haysato. Waxaa loo baahan yahay marka dad aqoon iyo cilmi u leh waxaa la yiraahdo technology iyo information age iyo social media, whatever ay isku yihiin, wax kastaba dhalinyarada ku hagi kara qof walba waxa uu doonayay iyo meesha uu ka helayo oo sax ah, isagoo waqti badan aanan ka dhumin, lacag badan aanan ka dhumin, dhibaato badan aanan la kulmin, sidii uu u heli lahaa coach hago oo tababaro ah ee ku hago meesha uu u socda iyo waxa qofkaasi ku haboon iyo muhiimada qofka uu leeyahay meesha uu ka heli karo. Waa in la helo, waa muhiim. Qodobka labaad ee coach maanta aan uga baahna waxa weeyaan waxaa la yiraahdo dhalinyarada in ay helaan dhiirigelin, taasi oo ku hagi karto hadafyadooda inay gaaraan. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah marka ugu horeyso keli inay u muuqato inaad lacag samaysid, inay u muuqato in social media ay waqtigaa yar ku luminayo, laakiin uusan haysanin cid ku dhiirigeliso in waxaan uu lacag ka sameyn karo, in waxaan dariiqa saxda hadduu maro uu balyan lacag ka sameyn karo, in fursadahan laga faa'iideysan karo iyadoo la adeegsanayo dhinacooda wanaagsan. Waqtiga badan ee social media lagu luminayo in laga faa'iideysto isaga oo laga eegay dhinaca wanaagsan, waqtiga la gelinayo waqti wanaagsan uu noqdo. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin marka dhiirigelin badan ay u baahan yihiin.
In lagu dhiirigeliyo inay waxaan sameyn karaan, in lagu dhiirigeliyo inay aragti fog yeeshtaan. Haddii la helo coach, tababare qaybta teknolojiyadda haddana dhalinyarada dhiirigelin karo, waa fursadaha ama xirfadaha maanta Soomaaliya ka maqan ayay kamid tahay, laakiin bulshada caalamka ay ka faa'iidaysatay. Marka aan kuleeyahay coach, waxaa looga baahan yahay, tusaalahaan qodobka saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed coach maxay uga baahan tahay? Ani maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan coach ah, maxay iiga baahan yihiin? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iiga baahan yihiin in ay helaan qof ay ku daysan karaan. Gabdhaha yararka ah ama wiilasha yararka ah inay heli karaan qof ay ku daysan karaan oo coach ah oo tababaro ah, oo ay aaminsan yihiin haddii qofkaasi meesha uu gaaro ay gaaraan beri inay horumar la imaan karaan, oo ay helaan waxa la dhahdo role model. Waxa la dhahdo qof kasta ee doonaya inuu ka faa'iidaysto adduunkan casriga ah ee horumar uu ka gaaro, hadafkiisana uu gaaro, waa inuu helaa shan qof oo uu ku daysan karo. Xaqiiqtaasi waa la ogaada. Haddii qofka uusan haysan shan qof oo kala duwan oo aragti markay noqoto ama sida ay wax u sharaxayaan kala duwan, qofka markuu helo, waxaa xaqiiq ah inuu qofka helayo role model inay u noqonayaan ee uu saaxiib ka dhigan karo, muuqaaladooda daawado, codadkooda dhegeysto, tababarada ay bixiyaan uu ka qayb galo. Qofki inuu noqon karo, inuu heli karo, uu ogaan karo awooda uu leeyahay, waxtarka qofka uu leeyahay, wax soo saarka uu lahaan karo qofka. Sida darteed waxaa loo baahan yahay coach ama tababarayaal badan oo Soomaali ah ee dhalinyarada dhiirigelin u sameeya, ee ku xambaara dhalinyarada waxyaalaha ay haystaan waqtigan inay ka faa'iideysan karaan oo dhiirigelin u noqdo. Coachkana sidiisaba ama waxyaalaha markaas jiro, wacyiga jiro, waa inuu yahay qof fahmi karo oo si fiican dadka uga warami karo. Sidoo kale waa inuu yahay coachka qof ku dhiirigelin kara, ama shaqsiyaad ha ku dhiirigeliyo ama dad badan ha ku dhiirigeliyo, waxyaalahaasi dadka ay rabaan ee rabitaankooda, baahiyadooda siday u hanan lahaayeen qof ku dhiirigelin kara waa inuu noqdaa coachka. Sidoo kale coachka waa inuu noqdaa qof lagu daysan kara oo ah role model ee dhalinyarada ay ku daysan karaan inay noqdaan. Saddexdaas arrimood maanta Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed baahi weyn ayay u qabaan, sababtoo waxay ku dhex baahsan yihiin, ay ku dhex jiraan social media, waxay ku dhex jiraan waxyaalahan la yiri teknolojiyada lacag laga sameyna ama digital marketingka ama digital businesska ah. Si ay u fahmaan qof walba meesha ku fiican oo dariiqa saxda ay muhiimadiisa inuu helo, waxaa loo baahan yahay coach inuu soo baxa. Keli ma aha markaan halkan ka hadlayo maanta coach Soomaaliya waxaa looga baahan yahay caafimaadka, coach caafimaadka ama tababaryaal caafimaadka waa loo baahan yahay. Familada iyo qoyska iyo bulshada burbureysa ama guryaha burburaya waxay u baahan yihiin coach inay helaan ama tababarayaal badan ee arintaani khibrad u leh ee dadka ka tababara inay helaan. Hal iyo laba maha, aqoonta oo kale, cilmiga waxbarashada, iskuulada, meel aanan coach looga baahnayn malaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed, xirfadda coachka la yiraahdo waa xirfad aad ugu muhiim ugu ah bulshadeena, adigana noloshaada wax ka bedelaysa markaad baratid, aad kaa dhigaysa isbedel badan ku siinaysa. Haddii marka aad coach tahay ama aad doonaysa inaad coach noqotid, muhiimada coachka aad leedahay waa muhiim. Ku adkaysa inaad cilmigeeda raadisid oo aad guul ka gaartid. Qodobka labaad ee muhiimka ama xirfadda labaad ee muhiimka u ah bulshadeena ee maanta loo baahan yahay in bulshadeena laga dhex helo waxa weeyaan xirfadda la yiraahda consultant. Xirfadan consultant waa la taliye. Maanta businesska Soomaaliya wuu baahsan yahay, haddana horumar ma laha. Sababta keenaysa maxaa waaye? La taliyaal saxa ma haystaan. Aqoonta ama waxbarashada ama iskuulada Soomaaliya ama cilmiga maanta Soomaaliya wuu baahsan yahay, haddana ma haystaan la taliyo fiican ee qof walba wax uu ku fiican yahay intuu la fariisto, wareysto, kula taliyo meesha uu ku fiican yahay ma haystaan. Saan idin sheegaya, dadka digital businesska raadinaya ama social mediaha ama teknolojiyadda sidoo kale ma haystaan qof walba meesha ku fiicneed ee uu rabo inuu horumar ka gaaro cid kula talinaysa ma haysto. Waxaa loo baahan yahay markaa la taliyaal badan inay soo baxaan ama consultant badan inay Soomaaliya kasoo dhexbaxaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay kula taliyaan dadkooda meesha ugu fiican qof walba. Qofka la taliyaha waxaa looga baahan sidoo kale inuu barto cilmiga uu dadka kula talinayo. Business consultant waxa la dhahaa ayaa jira, la taliyo ee dhinaca ganacsiga. Waxaa jira la taliyo arrimaha caafimaadka, waxaa jira la taliyo arrimaha siyaasadda ah, waxaa jira la taliyo arrimaha qoyska ah. Waxyaalahaasoo dhan qofka markuu la taliyo ka noqonayo, waa qofkii wixii cilmi uu leeyahay bulshadan uu kula talinayo inay dariiqaasi maraan, gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada inta ay yaryihiin haddii aysan helin cid kula taliso muhiibooyinkooda iyo dariiqa saxda ah ee wanaagsan ee waxa ay doonayaan ay ka helayaan iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ay haystaan, haddii aysan helin waxay dhibaatooyin badan ay la kulmayaan. Sidaa darteed waxaa looga baahanya marka xirfadan counseling in la helo dhalinyaro badan oo barta consultantinga barto ama la talinta barto. Okay, qofka la taliyaha marka uu la taliya noqdo, kaba soo qad la taliya noqoto, maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaase u qabanaysaa dhalinyarada?
La taliyaha waxa uu dhalinyarada kula talinaa, maadaama xilligan lagu jiro aan ka hadalna ay tahay xilli tiknolojiyadda caalamka ay qabsatay, xilli information age lagu jiro, xilli social media adduunka lagu baahinayo maalin kasta wax cusub, in dhalinyaradii ay helaan la talin. Qofka maxaa u wanaagsan? Muxuu doonaya qofka inuu qabto? Waxa uu doonaya marka in tala laga siiyo, inuu helo qof la taliya ah, lagu dhiirigeliya dhalinyarada inay ka shaqaystaan meelaha ugu wanaagsan. Haddii qofka uu ku fiican yahay dhinaca saleska, buyska, waxyaalaha alaabta la gado, ganacsiga la sameeyo ku fiican yahay, in la yiraahdo okay, la taliyaha inuu yiraahdo: "Ada waxaad ku fiican tahay in aad alaabo iibisid, alaab wax sii iibisid, wax iibisid, wax touchable ah, la taaban kara aad iibisid. Sidaa darteed waxaad galaysaa dropshipping ama e-commerce-ka, halkaas ayaad ka bilaabaysa, halkaasna waa tegaysa, halkaas mar." Qofkii inuu helo marka la talin fiican, tababara markaas uu raadsado, coachkii tababari lahaa uu raadsado. Haddii qofka uu ku fiican yahay inuu publica ka hadlo, wax soo bandhigo, waxyaala qofka uu ku fiican yahay inuu kula taliyo, inuu tababaro noqdo kale iyo wixii lamid ah. La taliyaha marka waa muhiim. Dhalinyarada waxa uu kula talinayaa sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha muhiimada ay u leeyihiin oo ay ku fiican yihiin, si waqti hore inta waqtiga uusan ka dhumin ama ay caqabada ula kulmin si ay u helaan. Sidoo kale la taliyaha qodobka labaad ee maanta Soomaaliya ee dadkeena uga baahan yihiin dhalinyarada waxa weeyaan, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya in uu helo dariiqa saxda ah ee xilligan ganacsiga lagu kobcin karo ama bulshada faqriga looga saari karo. Waxaa jira muuqaal hore oo muuqaalkan ka hore aan kaga soo hadlay ganacsiga Soomaaliya inay wax badan ka qaldan yihiin. Waxyaalahaasi ganacsi ka qaldan ma aha xumaan inay sameynayaan, laakiin wacyiga ayaa la galay, xilliga lagu jira ayaa la galay, xaaladda markaasi ay joogaan ayaa la gashay. Si marka xaaladda looga saaro, ganacsiga loogu ifiyo adduunka inuu ganacsigiisa maanta horumare uu kobcayo, bulshadooda dhibaatooyinka bulshadana uu xalin karo, haddii la helo consultant ama la taliyo dhinaca ganacsiga bulshada Soomaaliyeed kala taliyo, horumar ayaa laga gaari lahaa ganacsiga. Marka la taliyo ganacsi Soomaaliya maanta u baahan tahay. Waxaana jira dhalinyaro badan oo wax bartay, cilmiga ganacsiga bartay. Dhalinyaro badan oo waxaa jira maanta cilmiga teknolojiyada bartay ee ganacsiga Soomaaliya kala talin karo, shirkadaha Soomaaliya kala talin karo sidii ay ku gaari lahaayeen ganacsi horumaro, sidii ay ku gaari lahaayeen ganacsi caalami ah ama international ah, ee uga gudbi lahaayeen caqabadaha horyaala maanta wadanka dhexdiisa, ay isu caawin lahaayeen ganacsiga guul uu u gaari lahaa. Ganacsiga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay helaan la taliyo sax ah, la taliyo siiyo, arko mushkiladahooda, arko dulduleeladooda, arka, haddana kala taliyo siday uga gudbi lahaayeen waa loo baahan. Marka waxaa loo baahan dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta fursadahan ay ka faa'iidaystaan oo ay u noqdaan ganacsiga Soomaaliya si uu guul u gaaro, faqrigana looga gudbo, in la helo la taliyayaal waxbartay ee cilmi leh, ee waxa ay dadka kala talinayaan aqoon iyo xirfad iyo cilmiba u leh in ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada iyo ganacsiga Soomaaliba. Qodobka saddexaad ee la taliyaha Soomaaliya maanta ay uga baahan tahay ama dhalinyarada Soomaaliya uga baahan yihiin waxaa weeyaan in loo jeexo dhalinyarada dariiqi ay mari lahaayeen. Tusaale ahaan, in loo xaaro qodaxyaha ama qodxanyaha daadsan iyo dhalooyinka jajabsan laga xaaro, kadib si hadhow ay ugu fududaato inay dhalinyarada soo maraan. Yacni dhalinyarada in ay helaan cilmi ay ku gaari karaan hadafyada ay doonayaan, waxa odaxda ka xaaqi kara wadada, waxa dhibaatada iyo dhalooyinka jajaban ee wadada ay u mari layihiin dhalinyarada markay noqoto businesskan onlineka ama digital businesska waa aqoon la-aan iyo cilmigeedii aan markaasi la fahmin. Haddii marka cilmigeeda la helo ee lagula taliyo qofka doonaya inuu barto dropshipping, la yiraahdo: "Waxaad iska diiwaangelisaa meeshaasi, halkaa mar, halkaas mar, maxay ahday, koorsadaas qaado, koorsada markaad dhamaysatid practical bilow, halkaas ka bax." Qofka doonaya inuu sameeyo social network marketing ama social media marketing inuu sameeyo, ama qofka doonaya inuu YouTube ku shaqeysto, ama qofka doonaya inuu Facebook ku shaqeysto, in la yiraahdo: "Okay, shuruudahaas ku horyaalo, shuruudahaasi ka gudub, kadibna baro sida aad dadka aad kusoo jiidan lahayd, sida horumar ku gaari lahayd," step by step la tuso. Macnaha marka dhalinyarada loo jeexo dariiq ay maraan, marka loo jeexo, la tuso meelaha ay ku fiican yihiin iyo cilmiga meelaha ay ka heli karaan la tuso, waxaa fududaanaya marka dhalinyarada waxay helayaan inay ku dhiiradaan oo ay raadsadaan tababare fiican, isla markaana wixii ay bartaan guul ay ka gaaraan. So marka qodobka saddexaad ee la taliyaha aan uga baahanaha waxaa weeyaan in dhalinyarada la tuso ama loo sheego meesha ay ka heli karaan cilmiga u fududeynayo waxa ay rabaan ama muhiibadooda ama shaqada ay doonayaan ee onlineka ay ka sameynayaan inay qabtaan, ama cilmigaas inay helaan. Qofka markuu cilmiga helo, Waxaa ka leexanaya ama wadada u xaaraya cilmiga, oodxanyahii ayaa meesha ka baxayo, dhalooyinka jabsanaa ee meelu ka mara uwaa ayaa ka baxay. Marka cilmiga waa iftiinka kuu iftiiminayo hadafkaada iyo himilada adiga aad leedahay saad ku gaari lahayd. Marka haddii la taliyo fiican ee qof walba iyo meesha uu rabo cilmiga uu ka helayo aan lagala talinin, guul lama gaarayo. Waana saan idin sheegay, iskuulka kuma barayo cilmigaas. Iskuulka wuxuu ku barayaa in aad wax baratid, xisaab baratid, saynis baratid, kadibna aad noqotid shaqaale, aad u noqotid cid kale aad u shaqayso, macalin shaqaale inaad noqotid, shirkad u shaqayso, dowlad u shaqayso, hay'ad u shaqayso, in aad noqotid dhakhtar u shaqaynayo cid ama shirkad u shaqaynayo ama hay'ad inaad noqotid. Laakiin waqtiga lagu jiro maanta adduunka taas ma taalo. Waxaa lagu jiraa information age, technology iyo horumar. Businessko dhan online ku jira. Adiga iyo Jeff Bezos, adi iyo Warren Buffett isku mid ayaad u ganacsan kartiin online markay noqoto. Wax uu ku dheeryahay ma laha, laakiin waxa uu ku dheeryahay keli waxaa weeyaan dariiqii saxda ahaa ayuu helay, cilmigeedii ayuu qaatay. Adigana cilmiga waad baran kartaa, online ayuu ku jira, cidna kaama xigto. Inaad internet haysatid iyo inaad smartphone haysatid bisaa kaa xigto, waad baran kartaa. Marka dhalinyarada waa in ay helaan qof la taliya ah oo kala taliya sidii ay u heli lahaayeen dariiqa saxda ah ee ay rabaan. Ileen dadka isku mid ma, qof walba waxbuu doonaya. Qodobka saddexaad ama xirfadda saddexaad ee muhiimka ah in bulshadeena laga dhexelo dhalinyaro badanoo barto ama dad badanoo barto waxaa weeyaan waxaa la yidhahda mentor. Mentor waxaa la yidhahdaa qofka isku qaata labadaba, coach iyo consultant, oo ah la taliye iyo tababare. Qofka markuu isku qaato darajada wuxuu tegayaa la yidhahda mentor. Marka aad mentor noqotid ama mentor markaad noqotid, waxaad isku qaban kartaa labada shaqa ayaad qaban kartaa, sababtoo ah tababarina waa tahay, dhiirigelintii ayaad haysataa, wada jeexidii ayaad haysataa, inaad noqotid kudayashadii ayaad haysataa, haddana la talintii ayaad haysataa, oo dadkii waxaad kala talinaysaa wixii adiga aad taqaani, tababarna waad siinaysaa. Tababarka marka wuxuu noqon karaa in shaqsi kasta aad tababar gooni u siisid iyo in aad qabatid shirar ama webinaaro waaweyn oo ay dadkaada ama tiimkaada soo gelayaan ee aad uga faa'iideynaysid isbuuciiba mar ama isbuuciiba laba mar inta aad awoodid, iyo in aadba midba mid ama xafiis kasta ama dhalinyarada shaqsi shaqsi aad uga faa'iideyn kartid. Inta waad samayn kartaa. Marka mentorka ama mentorka maxaa laga rabaa isaga marka oo looga baahay maanta xilligan Soomaaliya? Maxaa looga baahay? Wasaan idin sheegay, labadaba waan isku soo daray, mid kasta wax looga baahan waan sheegay. Laakiin qofka mentorka marka labada cilmi buu haystaa. Maxaan oga baahanahay xilligan? Waxaan oga baahanahay koo dhalinyarada in la tusa 40-ka iyo 50-ka sane ee soo socda meesha ay dunida gaarayso. Macnaha waa in aragti fog la tuso dhalinyarada. Tusaale ahaan in la yirahdo maanta lacagta doolarkan isticmaalaynaa, lacagta euro aan isticmaalaynaa, lacagaha shilinka Kenya aan isticmaalaynaa, lacagta birtaan isticmaalaynaa Ethiopia, lacagta riyaadan isticmaalaynaa. Laakiin 20-ka sane soo socoto, 10-ka sane soo socoto, ama 40-ka sane soo socoto, ama 25 sane soo socoto, lacagahaasi ma jiri doonaan. Wax shilin la yidhaahdo ama wax lacag fiat money la yidhaahdo adduunka ma shaqeyn doonto. Waxaa shaqeynaa cryptocurrency. Sidaa darteed maanta ka faa'iidaysta cryptocurrency inaad barataan. Maanta ka faa'iidaysto haddii aad wax maalgashanaysaan sida aad ku maalgashan lahayd cryptocurrency. Inaad cryptocurrency heshid waa inaad digital businesska baratid oo suuqa businesska teknolojiyada inaad baratid. Macnaha in uu qofkaasi la taliyaha ah isaga oo kala talinayo mustaqbalka fog, haddana inuu u iftiimiyo meesha la gaari doono, meesha loo socdo, adduunka meesha u socdo. Dhalinyarada marka hami ayay yeelanayaan, waxay ku fikirayaan ama niyadooda ku taagan ama ay maxay ahday ay ku riyoonayaan in ay gaaraan, haddii Ilaahay nafta u daasto, dadka ugu horreeya ka faa'iidaysto inay iyaga noqdaan. Social media markaan usoo laabano, waxaan kasoo hadlay dhalinyarada inay social media ka buuxdo. Social media markaan usoo laabano, Facebook oo kale, Facebooka 2009-kii Soomaaliya lagama aqoonin. Haddii laga aqoonin, laba iyo saddex qof ayaa taqaani. 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii waa lasoo baranay. Maanta waxaa lagu jiraa 2021-kii. Facebooka wuxuu dadka Soomaaliyeed u yahay qayb noloshooda ka mid ah bilowga, laakiin lama garanaynin. Wax kasta waa sidaas, wax kasta markay kugu horeeyaan ma garanaysa. Hadda waxaa jiro YouTube oo kale. YouTube hadda dad badan oo Soomaali ah ku jiro, ama lacag ha ka sameeyaan ama ha daawadaan ama hadda rajo ha kala haadaan lacag inay ka sameeyaan. Markaan dib u laabano 2010-kii, YouTube-ka dadka ku jira dad yar ayay ahaayeen. Dadka Soomaaliga ma ahayn qayb kamid noloshooda. Laakiin maanta labada kun iyo waxaa lagu jiraa 21, YouTube-ka waa nolosha dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qayb kamid ah weeyaan. Waa hadda adiga iga daawanay.
Waa sidaasoo kale adduunka, fursad kasta maalinay soo baxdaa. Marka ay soo baxda, haddaan aadan ka faa'iidaysan, hadhow waxaad noqonaysaa dad kale ayaad u daba joogaysa. Hadda YouTube oo kale waxaa jira kambani aan hore uga hadlay oo la yidhaahdo Rumble. Waa sida YouTube oo kale, laakiin wuu cusub yahay, wuuna ka fursado badan yahay YouTube. Laakiin hadhow markuu kambanigaasi kobca ee Soomaaliya laga barto, dadkan ay bartaan, qaali ayuu noqonaya, sababto sida YouTube kale noqonaya. Hadda marka qofka uu muuqaalo soo geliyo, uma baahno in aad shuruudo lagugu xiro, laakiin marka Soomaaliya uu gaaro, dadko dhan ay bartaan, hadhow qaali ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa shuruudo badan in lagu xiro. Marka hadda qofkii ka faa'iidaysto oo muuqaalo badan soo gashto ee muuqaaladiisa loo daawado, hadhow muuqaaladii uu hadda geliyey, 100-ka iyo 200, 300 oo muuqaale hadda uu geliyey, ayuu lacag kaga sameynaya, isaga oo markaasi aan wax cusub soo gelinin, shuruudihiina ka gudbay, aan shuruudo looga baahnayn. Adduunku waa sidaas. Fursad kasta waqtigeeda hadda aan laga faa'iidaysanin, kuma soo laabanayso. Marka qofka mentorka ah ama mentorka muxuu ku barayaa? Fursad kasta waqtiga ay taagan tahay in laga faa'iidaysto, islamarkaana waxa soo socda inaad ogaatid oo aad kasii baaran degtid si aad qayb uga noqotid. Qodobka labaad ee aan uga baahannahay xilliga maanta lagu jiro in la helo tababare iyo coach isugu jiro Soomaaliya in laga helo maxaa kamid ah? Tusaale ahaan, majaraha siyaasadeed ee Soomaaliya in laga leexiyo dariiqii qaldanaa ee dhalinyarada ay u baraxeen qabqablayaashii dalka burburiyey. Tusaale ahaan, Soomaaliya 30-kii sano ugu dambeysay waxay ku jirta siyaasad cakiran, siyaasadaasi oo ah meel ay ku salaysanta aan la garanayn. Mar waxaa lagu saleeyaa qabiil, mar waxaa lagu saleeyaa 4.5, mar waxaa lagu saleeyaa gobollo iyo wixii lamid ah. Siyaasadaasi marka ee khallafsan ee aan wadan loogu talagelin inuu ku dhaqmo, dabcan dad ayaa jeexay, qabqablayaal ayaa jeexay. Qabqablayaashii jeexeen maanta dhalinyarada xilligan la jooga weli way kusii qulqulayaan. Qof kasta oo hamiga siyaasadda inuu gala rabo ama leh, dariiq ayaga ay mareen uu maraya, sababto wax ka duwan ma yaqaan. Haddii marka la helo mentor fiican, la taliye tababara ah ee fiican ee siyaasadda Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed maanta siyaasadda Soomaaliya inay qaldan tahay tusi kara, marka uu tuso inay qaldan tahay, dhinaca kale, dhinaca saxda ah ee ay guusha ka gaari lahaayeen tuso, waxaa laga gudbi lahaa marka caqabadahan siyaasadeed ee wadanka burburiyey ee dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku burburtay. Dhalinyaradii marka waxay heli lahaa siyaasadda saxda ah ama nidaamka saxda ee siyaasadda wadanka loo abaari karo, sida wadanka wax looga bedeli lahaa, sida dib loogu dhisi lahaa, maxay ahaday, kaabayaashii dhaqaalaha, sida dib loogu dhisi lahaa arrimaha bulshada, sida dhalinyarada iyo cilmigooda hore loo mari lahaa. Taas dhalinyarada ayay ku jirtaa. Marka haddii aysan helin la taliye coach ah ama tababaro ahna, way adag tahay si ay ku fahmaan, sababto waa da'yar, maskaxdooda keli waxay ku qufulan maantay soo kaceen ilaa maanta ree hebel iyo koox hebel iyo adi markaad weynaad koox hebel ka mid noqo. Taas haddii aanan la helin qof la taliye ah, coach ah, ee dhalinyarada siyaasadda saxda ah ee xalaasha ah baro, kala taliyo, tababar ugu sameeyo, ka dhiirigeliya, haddii aan la helin, meeshaa lagu sii wada qulqulaya. Waana u baahanaa markaa in aan helno la taliye coach ah, tababarana ah, isla markaana siyaasadda majaraha ka leexiyo, siyaasadda ay dhalinyarada daawadaan ama ay aaminsan yihiin majaraheeda ka leexiya. Aad bay Soomaaliya ugu baahan tahay. Markaa kadib isbedelaa imaanaya. Waxaa imaanaya in saboolnimada laga baxo, in wax la barto, in qof walba isku filnaan uu gaara imaanayso, taas in nabad la helaa imaanayso. Taasoo dhan marka waa in la helaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan kula talin lahaa taas in aysan u cararin keli siyaasadda inaad jago heshid iyo inaad, maxay ahday, aad darajo gaartid ama inaad siyaasadda kursi ku fadhisid, laakiin inay raadiyaan inay noqdaan la taliye, tababare arrimaha siyaasadda dhalinyarada ka weecinayo dariiqa qaldan, isla markaana tusayo dariiqa wanaagsan. Qodobka saddexaad ee aan uga baahannahay qof la taliye isla markaana tababare ah waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la tusiyo qiimaha qarannimada ay leedahay iyo horumarka dhulka laga sameyn karo. Tusaale, dhulkeeno marka ay noqoto kheyraadka iyo dhul ahaan iyo, maxay ahday, qarannimo ahaan, qaranka Soomaaliya maanta qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa, laakiin dhallinyaradeena Soomaaliyeed lama barin, sababtoo maysan helin tababare ama la taliye tuso xaqiiqda jirto iyo sida ay guulo ku gaari karaan, wadankooda uga faa'iideysan karaan, iyagoo aan wadan kale u cararin ama wadan shisheeye aan aadin. Waxaan loo baahay marka in la helo tababarayaal dhalinyarada marka ay noqoto horumarka iyo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dalka qiimaha uu leeyahay, in la helo dad tababarayaal ah, isla markaana la taliyaal ah, dhalinyarada kula taliya. Marka aad tababarka siisa dhalinyarada, inaad kula talisid meeshay ku fiican yihiin, waxay qaban karaan, wadankooda wuxuu yahay iyo In ay maxay wadankooda ay guul ka gaari karaan iyaga oo dariiqaasi maray. Macnaha waa waxyaalaha lagama maarmaanka ah. Kale haddii aan ku noqo, saddex xirfadood oo muhiim ayaan maanta ka hadlay. Xirfadda koowaad waxay tahay in la helo ama Soomaaliya laga dhex helo dhalinyaro badan oo coaches ama tababarayaal ah oo dadka ku tababaro kala taliyo in ay guul ka gaaraan hadafyadooda. Qodobka labaad ama xirfadda labaad ee maanta aan qaadanay ama aan ka hadlay waxay ahayd in la helo consultant dhalinyaro ah, la taliyayaal dadka kala taliyo halka qof walba uu rabo siduu ku gaari lahaa ama guusha qof walba uu rabo siduu ku gaari lahaa, inay helaan la taliyo iyo dhiirigeliyo inay helaan. Xirfadda saddexaad ee maanta aan soo qaatay waxaa waaye in qofka la helo mentoro badan in laga helo Soomaaliya, la taliye isla markaana tababara ah, tababara isla markaana la taliya in la helo. Intaa in la helo waxay ku jirtaa dhalinyarada dhexdeeda. Dadkii hore tege way tegeen, wax kastoo ahaayeen way ku dhaafeen. Adiga dhalinyarada ee daawanayo, adiga lagaa raba maanta inaad howshaas noqotid. Howshaas inaad noqotid ama aad gaartidna wax badan uma baahno. Waxay u baahan tahay inaad raadisid coach ayaan rabaa inaan noqdo, sideen coach ku noqon karaa? Cilmiga coachka inaad raadisid. Okay, waxaan rabaa inaan noqdo consultant, maxaan la taliya ka noqon karaa? Sidee baan ku noqon karaa? Inaad dooratid waxa aad la taliya ka noqonaysid. Ganacsi maad la taliya ka noqonaysaa? Social media maad la taliya ka noqonaysaa? YouTube maad la taliya ka noqonaysaa? Kadibna waxa aad la taliya ka noqonaysid kadib inaad cilmigeeda raadsatid. Wax badan uma baahna, koorsooyin aad qaadanaysaa. Iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah inaad noqotid labadaba, la taliye iyo coach inaad isku qaadatid. Sidoo kale cilmiga iyadana wuxuu ka buuxaa online. Jaamacada ayaa jira onlineka laga barto adoo gurigaada jooga. Koorsooyin ayaa jira la qaato oo gagaaban, tababarkiina si practical ah loo sameeyo. Waxyaalahaas dhan waa sameyn kartaan dhalinyaro Soomaaliya. Maanta fursad fiican aad haystaan. Waqtiga ama generationkan aad ku jirtaan waa generationkii information technology ama generationka la yiraahdo technology revolution, waana fursadaha ugu fiican ee maanta laga faa'iideysan karo. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan muuqaalkan in aad wax ka fahantay ama uu qodob ka mid ah ka anfacay. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, marka ugu horreysa soo dhowo, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii faraha badneed, saaxiibada qaaliga ah ee hore uga xirnaa, isla markaana muuqaalkan aad ka heshay, sidoo kale like saar, sii share gare si uu u gaaro dadka uu qusay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa soo diyaariya isla markaana idinla socodsiinaysa anigoo Xalwo ah. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.